Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo hadlay, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkiisiina aan rabo inaan in la wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina.
La heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda waqtiga ugu dambeeyey 2016-kii, odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno, waxaa la filan kara dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kale oo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayo, waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo
Inaa waxaan mar walba iniin sheego, marka videoga share gareeya, quorumka noo buuxiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad igu cusub tahayna YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Aadaan ugu mahad celinaya dadka qiimaha iyo qaayaha badan ee subscribe-ka noo saaray, ilaa saaka, ilaa galabta noo saaray, ilaa haddadaan noo saarayana aaday u mahadsan yihiin. Marka quorumka soo buuxiya. Waana arrin aad iyo aad. Guddoomiyaha baarlamaanka waa nin attentionkiisa uu dheeryahay, waa nin ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, waa nin maanta go'aamo adag qaadanaya, raba dalka inuu meel uga tago, og hadduu guddoomiye soo noqon doono iyo haddii kale aan la ogeyn, raba inta uu joogana sumcad uga tago, rabin in baarlamaankii Soomaaliya laga dhigo kii sagaalaad laga dhigo. Muuqaalada waa idiin soo wada hadduu Ilah yidhahdo. Wuxuu sheegay in odayaashii ergada ee doorashooyinka dadbada in dhammaantood, kuwii Muqdisho ka tegey, kuwii Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ka tegey, kuwii Galmudug ka tegey, kuwii Gaalkacyo ka tegey, Puntland ka tegey, Hirshabelle, kullii oo dhan inta loo geeya waxaa la yidhi waa mahadsantiinay, shaqeeya, shaqo qabta, socda. Waad dareemi kartaa khatarta doorasho dadban ay leedahay, sida uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya maanta uu sheegay. Wuxuu kaluu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya inuusan ku matelin aaditaankiisa magaalada Dhuusamareeb. Wuxuuna sheegay in Dhuusamareeb wax walba oo ka soo baxa baarlamaanka Soomaaliya inaysan aqbalayn. Bal warkayga dhegeyso, wax walba oo ka soo baxa, wax baarlamaanka Soomaaliya u yaalla aysan jirin, doorasho dadban wax la yidhahdana aysan dalkan mar dambe ka dhici doonin, masiibka ummadana ay baarlamaanka Soomaaliya gacanta ku hayaan. Waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan uu u horay naftiisa iyo dadkiisa. Marka videoga share garee. Dalaxana waa iga qoslisiiye. Dalaxa wuxuu yidhi bal magaciiyaan raadinayna haddii Ilaah yidhahdo. Muxuu yidhi? Mufti muu yidhi? Mufti. War magacii waa ii goy isaga, magaciiyaan raadinaya isaga, magacii guddoomiyaha baarlamaanka loo baxshaan raadinaya isaga. Guddoomiye isug, iga dulqaado waxyar, guddoomiye iga dulqaado, magaciiyaan raadinaya, magacii loo bixiyey ninkii. Maxay dhaheen? Aawo magacii? War magacii aawe? War sug, magacii aan raadiya toladaana. Haa, Kuldi, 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 Kuldi. Annaga waxaan maqli jiray Sheekh Mukulli iyo waxaan maqli jiray mogta Kuldi, Kuldi, Kuldi. Waxaa loo yaqaanaa nin dalaxa ummadeena maaha, dalaxa ummadeena maaha. Dalaxa ummadeena maaha. Maalin walba magacaa baxay, maalin walba magacaa baxay. Kuldi kulaha, Kuldi. Guddoomiyaha baarlamaanka ee saddexaad waa Kuldi kulaha. Kuldi, Kuldi mataqaani mayaa niri war dalaxa noo fasir. Sheekh Mukulli, Sheekh Mukulli. Ninka mar walba sab sab aan laga wacin taagan. Horta baraha bulshada ayaanta waa iska shidan yahay. Horta nabadii nolol u shidan yahay. Tuugada baraha bulshada waxaa maqli jira, mataqaanaa, tuugaa la leeyahay mogta. Markaas hadda ninka markuu war nin tuug markuu yidhahdo, Tuugga waxaan raadinayaa inuu tuug soo dhacay uu yahay oo meel ka soo qatay iyo inuu tuugo arka wax dhacay. Tuuggii dhulka joogay le la xasuusanaa mogtaada. Tuuga hawada sare maras, hawada sare maras. Xalay muuqaal wuxuu soo geliyey oo Maxamed Cawaale uu leeyahay Shiine Coley waa kan qoraalkan dhex maray oo Shiine Coley leeyahay hooyadaa silkeeda kunkaana iisoo dirtay cisho marabe kunka. Ada Dalaxa ummadeena maaha. Dalax wuxuu yidhi muxuu kuldiya kulahaa ama sitiya maqli jira wagti. Marka yaraalaada mar gudoomiye haddaa artay inuu farx qoslaay, waa iska farxsanyay waa sababtaa waxyaaba kugu cusub waa arkeen. War waxaa yar Dalaxow, maxay tahay kuldigaana sheegaysa? Ma taqaaniin yir maye. Waa ninka mar walba sabaa laga wicin taagan. Hadda gudoomiyihii baarlamaanka saddexaad kulaha khayr uu iska raacay. Baarlamaanka Soomaaliya uma sheegin, xildhibaanada uma sheegin, waa iska tegey. Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi ninkaas nama matalo. Marka meesha waxa ka socda waa dareemaysaa. Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi wax Dhuusamareeb ka socda annaga maba naqusayso, maba naqusaysoba, doorashana shaqo kuma leh, wax doorasho dadban la horta intaasaa mahadle. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego horta doorasho dadban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda Soomaaliyeedna waa lagu khiyaanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa lagu khiyaanaya, cunuga xalay dhashay waa lagu khiyaanaya. Annaka iska badaa doorasho dadban, tuugnimaa ku jirta. Bal warkayga dhegeysa. Doorasho dadban ma taqaanin, ma taqaanin. Forex lacag ku darso waay. Doorasho dadban ninkii yaqaana yaqaanin, forex lacag ku darso waay. Labadaada kun aad haysato forex geli wargelaysa. Labadii kuna maanta waxaa lagaa siinayaa 500. Bisha dambe ima waa lagu leeyahy adiga laba nin oo kalaa geenaya. Waxaa leeyahy lacagtii ninkan laga qaada lagu siinaya. Dadaa ilaa hadda ay ka maqan tahay ugu yaraan 5 bilood ay kusii dhowdahay. Wallahi dadaa aqaan way ka maqan tahay. Marka doorasho dadban iyo forex lacag ku darso horta waa isku mid. Komediyadiina ma ujeeda horta, raalli ahaada. Haddaan inta gelaya, raalli ahaada, raalli ahaada. Waa inaan dadka komediyadooda fiiriyaa. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada asxaabteyda. Marka waa mahadsantihiin. Qofka ugu horeeya Hana iyo Cabdulqaadir, Amisha, Najiib, Nadiira, Jibriil, muxuu yahay kartida Shiina Daahir Colisow Soola waa tuug. Waa igu darin nimankaas, igu darin. Doorasho dadban ma rabno. Waa mahadsantihiin absolutely. Farxiyo tankii dhammaantiin. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka doorasho dadban haddaad maqatid waa forex lacag ku darso. Forex waa lacagaadan ogeyn inaad helaysa in kale. Hadda odayga waa aroos ku jiraaba. Nimanaa waxay leeyihin inta isaa waxaan gudoomiye ninka tuugnimada ka daa. Ninka waa tuug, waa carray, baawuru ku baxay, baawuru ku baxay. Lacagtiina lama hayo, lacagtii meela ku xayiran tahay, codad uu duuduubay iyo waxaas. Dadka adeer waxay kaa yeelayaan ma jirto. Diyaaradaha waa la furaya hadday lacag xakiran tahay, haddii kale waa lagaa sugaya adeer. Laakiin anaga waxaan aaminsanaya inaa tuugta oo nimanka tuugada hawada, isbaarada hawada weligay ba arag. Wallahi ni wax badanaa nugu soo biir, wax badanaa nugu soo biir. Isbaarada hawada waa naga maqneyd. Midda kale waxaa naga maqneydba in gabar intii muuqaal qaawan laga arko. Ilaahan ku dhaartay, ilaah bay kuu sheegay, meeqaa gabar qaawan oo aniga aqaano laysoo diray, meeqaa gabar laysoo diray aan aqaano oo aanan xaafadaha iyo degmooyinka aanan sheegin laysoo diray oo wallahi iblaahi aan aqaana. Wallahi billahi tala waa iska dhilid garay inaanan wallahi qof u dirin, walaasha xataa ma tusin, sababtoo ah faa'iida uma bijin. Waxaan inay qalad tahay aaminsanaaba, waxaan inay qalad tahay waa iska tuurow. Inaa wuxuu ku leeyahy nin waa ku shaqaysan lahayd, gudoomiye waa ku shaqaysan lahayd. See ugu shaqaysanaya? Warkaartaab ii sheegtee, ii sheeg. Naagta qaawanaad haysanay, gabadhii qaawanida waxe waxaa leedahay iblaahi ma ii imaanaysaa? Maxaa kaa soo doonaya? Waa isbaaro dadban, sawiraan ka haya. Haddaad ii imaan waxaan rabaa inaan kula tunto. War maxaa wax ka hadlaysa baraad? What are you talking about? Ma imaanaysaa? Wallahi billahi isbaaro iyo maxaa leeyahay kuldiye iyo war adduunkan inta aan joogno horta wax badanaa soo baxay, wax naga baxsanaa oo dadka Soomaaliyeed aysan aqoonin oo ummadda Soomaaliyeed aysan aqoonin ee lagu leeyahay gabar qaawanaa sawirkeeda lagu soo diraa. Guddoomiye, naagta intaa raasatid ama lacag ka qaado ama waa kula tubanayaa dheh. Wararaysa adig. War maxay tahay waxa ka hadlaysa? War waxaanana ma naqaan, ma ogaan jirin miya? War nimankaan isbaarada waxay ka bilaabeen halkaasa ka bilaabeen. Nimankaan hawada isbaarada u taal bartaasayba ka bilaabeen. Naagihii inta ku daaleen ay hawada soo dhigteen. Waraa fanaan, maxaa tiri? Farmaajo aan heesu qaadaya hooyadaa siilkeed, wallahi inaad hees qaadi karin. Jooji wargaas, jooji. War maxaa dhacay? Madaxweyne heesu ma qaadi kar miya? Ma qaadi karti, joog. Ninkii naagtiisa la wacaya, naagtiisa telefonti la diraa leeyahy. Jooji.
War Dayaxo, maasha Allah, fanaan reer Muqdisho tahay, nin fiican oo reer Muqdisho ku yaqaanaana tahay, fanaaniinta ugu codka macaanoo Muqdisho ka mid tahay, nin nabadii nololaa tahay, madaxweyne Farmaajo jecesha waa lagu ogyahay ilaa doorashadii, ilaa waagii Farmaajo jecesha. Heesaa noo soo wadaa. Dayax soco, Dayax, hees ma qaadi karti. Maxaa kartaa masaakiin may markii daba farxiyaa tale cali ningaan hees ma qaadi karti. War maxaa kartaa xaaskiis? Wargeelis waa isbaaro dadban, waa isbaaro dadban oo qof bini aadan aan ogeyn. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waxaan yaabi jiray. Wallahi saacadaan aan la hadlay, wallahi weer hoose u socdaa, wallahi inaan beni shaqaan u socdaa, gacmaha laaygoy waa shaqa tegaya saadi. Laakiin haddaa iraado leefkaanan ka baxaya, leefka ka bacdiina Facebook sariirtaan koraya, dadaan raadinaya, naga qaaqaabanaan raadinaya, nimanaan lacag ka cunaan raadinaya, shaqaaba socotaba in la waco dad lacayo la yidhaahdo anuu ninaan qabsanaaba. Ani saacaddan laga bilaabo Kuldiyaan qabsanaaba, guddoomiyaha saddexaad ee baarlamaanka oo Dalax u baxshay, Kuldiy aan qabsanaaba. Waa cayna 24 saa, waa cayna. Guddoomiyaha waa isoo waca: "Warniyo Ismaaciil, maxaa iga rabtaa? Ma rabtaa inaan ku daaya? Haa, hade wax isoo afgaro, bal adiga 5000 iyo wax iisoo raadi, 10,000." Nin hadda kahor wuxuu yidhi, nin oo ribaadiya xooli inta ka dhamaadeen, wallahi waa xasuustaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninyow, ninkaa rabaa inaan u tago, xoolihii waa iga dhamaadeen," yidhi, "duuma iga qaad." Markaasuu yidhi: "Xoolihii makaa dhamaadeen? Haa. Yaa u socotaa? Hebel. Nin waxaan rabaa inaan iraado bal laba eray, laba aray iyo saddex aray iyo bal xooga bal aan isku celceshto, isii ilaa shan camal, bliis, xataa waa kuu gudaya." Markaasuu: "Nin waa waalan tahay, ninkaa u socota muxuu haystaa?" Markaasuu yidhi: "Ari iyo lo iyo geel." 10 geel weydiisu yidhi, 10 geel weydiiso. Ninkii waa u tegey. Warxini abaara igu dhacdo, waa ogahay, waa maqlu yidhi, wixii oo dhan xoolihii waa dhama, hal xataa nooma noolu yidhi, ilmihiina deegaanka waa kala carar. Marka niyo waa adduunkan waa laisku badbaadiyaay, maanta i badbaadi niyo, 10 geela isii. War walaalo, horta geela ha hadlin, lo iyo ari ka hadal. May, ani lo iyo ari midna ma rabo, aniga 10 geel isii, anaa ismeel marinay, 10kaas xataa igu yeelo. Ninka markuu arkay inuu 10 geel ninkan ku dhegan yiri, nima 10 geel ma ku siinaya, 20 ari halkaas kala bax, iga tag, iga tag niyo, haddaa Ilahay taqaan, 20 ari qaado. Ninka muxuu raadinaya? Laba ari iyo saddex ari iyo afar ari raadi, 20 kala soo tegey. Wargeysaadi wargeys adduunka waxaan isweydiinayay, war nimankan ma shaqaystaane, shaqana ma aadaane, maxaa Facebook iyo lacag yaroo laga helo guri iyo ilmi iyo ma lagu biili karee, maxaa dhacay? Ilaan waaba nimanka, waaba niman. Waxaa maqli jiray isbaara nin dhigtay iyo qolaa isbaara dhigatay. Isbaaro caadiyaaba taallaba, hadday naag ahaan lahayd, hadday xildhibaan ahaan lahayd, hadday wasiir ahaan lahayd, hadday shirkadda Hormuud ahaan lahayd, hadday Dahabshiil ahaan lahayd, hadday madaxweyne ahaan lahayd, hadday golo wasiir ahaan lahayd, hadday gabar ahaan lahayd, waxba lacaga lagu raadsadaa. Margelis gabdhahan qaaqaaban oo maalin walba muuqaalada noo soo diray iska tuuran, waa beec, lacagay haayeenba sadi, lacagay hayan. Aniga ma ogey, ma dadaa lacag ku qaadanay, dadaa already gabdhahaas annaga iska tuurnay, dad lacag ku qaatay. Marka waxaa rabaa inaan idiin sheego, maalin walba magacaa baxaya. Kuldiye waa guddoomiyihii baarlamaanka iyo saddexaad, waa iska baxay baarlamaanka, uma sheegin, khayru iska raacay. Marka wuxuu yidhi ninkaas nin damaashaad iskaga tega waaye, baarlamaanka Soomaaliya ma matelo. Waarutiis oo ku raacsanay, sababtoo ah xildhibaanada waxay iskaga aadeen damaashaad. Xildhibaanada muxuu ahaa, Mustafa Dhuxulow iyo Frimbi iyo Heblaaya Kastuumi iyo meesha jireen baashaal iska aadeen. Nimankaas kalaa la iska rabaa. Guddoomiyaha marka waxaa la rabaa, maadaama uu mas-uuliyad ka yahay, inuu uu la hadlo labadiisa guddoomiye, u yidhahdo: "Aniga waa baxaya, ra-iisul wasaarahan raacaya," raganime. Laakiin inay labadii guddoomiye ay yidhahdeen ma ogeyn. Horta baasha waxaa qaldan ogaada, wax badan ayaa qaldan, waxyaabo badanna waa soo baxayaan. Hadda maanta waxay maraysaa xaaladihii dalka ugu dambeeyey ee qof walba lagu kashifay. Laakiin go-aan geesinimo leh yaa la rabaa inaad taageertiin. Videoga share garee, aniga ahay daawane. Hor dadka waxaan kula yaaba. Waa mahadsantahay Nadiir tanki walaashi, waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celina. Waxay tiri nimanka sawirada qaaqaawan een haysta ama qaadanaya waa in 5 sano oo xariga madax loo geliya. Waa mahadsantahay, thank you, Allah ina sharfo, thank you. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Jibriil, waa mahadsan tahay. Xamse ay tiri iyadana macsalaama, waa macsalaamey. Blogan tartiib loogu qabanaya hadduu Ilah yihahdo. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka videoga share garay, aniga daawanin. Horta videoga markaa share garaysiin kabacdi mawduuca galaya, aniga maska kay daawanaysiin, waa masjeceshiin. Madaxweyne soo dhowow. Madaxweynaha weli Dhuusamare ma tegin, welina ma tegin.